Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay dekeda Muqdisho waxa uu ku sheegay in laamaha amniga ay maanta gacanta kusoo dhigeen kunteenaro lagu soo qariyey waxyaabaha maanka dooriyo. Afhayeenka ayaa xusay in booliiska iyo hay'adaha amniga ay wadaan howlgal ballaaran oo ka dhan ah dadka ka ganacsado iyo kuwa isticmaala maandooriyaha, isagoo digniin adag u diraya ganacsatada ku hoolan arrintaasi. Waxa uu carabka ku adkeeyey in cid kasta oo lagu helo ganacsiga ama isticmaalka maandooriyaha sharciga la horkeeni doono.
Waxyaabaha idin muuqda hortiina yaala oo ah daraagis ay bulshada Soomaaliyeed dhalinteedii ku waxyeelowday isticmaalkooda. Waxaan horta marka hore u mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee dhaqanka suuban leh ee wanaagsan ee canshuurta sida wanaagsan u dhiibtaa, kuwaa oo ka digtoonaaday wax walba oo bulshada liddi ku ah. Dhanka kale, waxaan ambaaraynayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee intay hanti qaaday, maalkoodii qaatay, baxay, dal shisheeye tagay, ee soo qaaday tramadol iyo bilibili si dhallinyarada Soomaaliyeed mustaqbalkoodii loo baabi'iyo. Waxaan odhan karayaa waa musiibo, waa bar madow oo ku taalla ganacsatada Soomaaliyeed kuwoodii liita. Waa bar madow oo ku ooli doontaa sharafka iyo karaamada ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan odhan lahaa faleembada idin jeeddaa waxaa lagu soo qariyey konteenarka hortiisa si loogu mareeyo ay askarta ugu malayso inay faleembo ku jirto, laakiin waxaa lagu wadaa tramadol 17 kartoon ah, bilibili 112 kartoon ah, sharoobo codeine ah oo 120 kartoon ah, sida labada konteenarba idinkaga muuqato. Waa daawo, daawo waa daawo, isla markaana waa sun. Daawadu waxay daawo tahay markii uu dhakhtar soo qoro. Daawadu waxay daawo tahay markaad isticmaasho qiyaasta lagugu talagalay. Laakiin adoo caafimaad qaba oo xayi ah haddaad daawada isticmaasho, sunay kugu noqon kartaa. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo muhiimad siinaya badqabka dhalinta Soomaaliyeed ee beryahan dambe caadaysatay isticmaalka daraagiska, waxyaabaha aan loo baahnayn maandooriyaha ah, ayaa howlgal ballaaran ka wada dhammaan furdooyinka ay gacanta ku hayaan iyo kontaroolada ay ka soo galaan. Waxaan ognahay ganacsato fara badan oo ku foogan inay dalka keenaan waxyaabaha waxaan la midka. Ninkaa inti baxay tagay dal shisheeye ee laba konteenar ka soo buuxiyey tramadol iyo bilibili, asxaan uma falin bulshada Soomaaliyeed. Waxaan odhan karaa ganacsatada Soomaaliyeed ee wanaagsanii arrintaani ha ka jawaabaan. Waxay ugu jawaabi karaan inay ka hor tagaan waxyaabaha noocaana. Ninka ganacsatada ee ku dhiiranaya hantidiisa inuu ka soo bixiyo tramadol iyo bilibili, inay yidhaahdaan magaca ganacsatada Soomaaliyeed ha naga hadlaynin. Waxaan jecelnahay haddaan nahay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo fulinaya dhammaan xarumaha eelboorka, dekedda, kontaroolada laga soo galo magaalooyinka, ayadoo la fulinaya amarkii taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sareeye guutaasad Ismaac Cabdullaahi, in laga bilaabo wixii hadda ka dambeeya kan cabaana tallaabo laga qaadi doona, midka keenaana tallaabo laga qaadi doona. Haba u darnaadee ninka hantida intaa leeg nus milyanka dollar ka soo baxshay si uu dhalinta u dhibaateeyo. Bal ka warrama ninkaa carruurtiisa wuxuu geystay iskuulla iyo goobo ammaana ay wax uga bartaan, wuxuuna soo qaaday tramadol si kuwa kale oo u dhibaateeyo, laakiin kama marna waxaa cabaya awlaaddiisa ayaa ka mid ah. Waxaan leeyahay ganacsada Soomaaliyeed, bartaa madow iska tira oo ku adeega sharafkiina iyo karaamadiinna, iskana qabta ganacsatada noocan oo kale ah ee dhaawacaysa sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihin.